Salaamayaa. Hal comment baan bixinayaa anigu. Waxaan bixinayaa akhrisku waynu garanaynaa halka taagannahay maanta Berbera, gobollada kale waynugu xataa, laakiin waxaan doonaynaa inaanu bilowno maanta. Shayga maanta bilowdo waa inaad ku giijisaa ama ku xidhaa shayga samirka la idhaahdo. Haddaan waxaad samirin, meel la gaadhi maysa. Shay amba qodob baad maanta bilaabaysaa oo hal buug baad bilaabaysaa, buugga ilaa dhammayso aad ka miladheesho, ha ka jeesin. Intaasaan kaga baxay samirka. Waa Ilaahayna wuu ammaaray, in Allaha maca asaabiriin buu yidhi, wuxuu la jiraa samirka.
Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Magacay waa Shamaarka Cali Ismaaciil. Markaa waxaan weydiinayaa labada maalinba, maadaama topic-geenu ahaa akhriska. Akhriska waa ognahoo dee sabir uu baahanyay, maxaan ku jeclaan karaa akhriska? Su-aasha labaad iyadan uga faa'iidaysanaya waxay tahay, maxaa ka dhexeeya akhriska iyo hogaaminta wanaagsan? Labadaas su-aal weydiiso.
Cabdirasaaq Gacan iyo Ibraahim Waaberi aad baan u salaamayaa. Waan idinka mahad celinaya waqtigiina quruxda badan leh aadna siiseen, sidoo kale xogta wanaagsan aad bixiseen aad baan idinka mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta ma kala qaadayo, dhammaantood wada salaamaya. Sidoo kale dhallinyaradan aadka u badan ee raggu u badan yihiin aad baan u salaamayaa iyo haweenkaba. Su-aal baan weydiinayaa Ibraahim. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, inta ugu badan markaynu eegno dhanka akhriska adduunyada, markaynu eegayno qoraayadu wax badan bay wax ka qoraan, cilmiyo badan bay wax ka qoraan, laakiin inagu markaa xagga Soomaaliga la yimaado ama Soomaalida la yimaado, waxa keliyaata wax laga qoraa waxa weeyaan shakhsiyaad taariikhdooda oo la leeyahay halgan bay waddanka usoo sameeyeen. Ka dhalinyaro ahaan, ka qof ahaan, iima samaynayo wax micnaa inaan qofka halganku soo sameeyey aan sameeyo. Inta ugu badan halganka la sameeyey waa halgan dagaal iyo kicitaan iyo xorriyad iyo intaaba lagu sameeyey. Marka inta ay kasoo daadegaan waxay sameeyaan oo baartigooda labaad ay ka dhigaan inay taariikh ka hadlaan, taariikhdaasoo inta ugu badan aanay iskaga mid ahayn, inta ugu badan aan kusoo dhigano iskuullada laga soo bilaabo class 6 ilaa la soo gaadhayo form 4. Maadaama aad qoraa tahay oo aad qaadi karaysid fariintaas, waxaan kaa codsan lahaa, macquul ma tahay in qoraayada Soomaalidu ay qoraan wax micno leh? Sida iminka ugu yaraa waxa keliya taan ka tilmaami karaya waxay tahay, qoraayada adduunku waxay dadkooda u qoraan bugaag ay kaga hadlayaan psychology-ga, oo innaga intayna ugu badani aynu u baahannahay qof Soomaali ah oo qora. Hal podcast baa jira oo inan baa jirta Xamdo la yidhaahdo oo ka hadasha psychology-ga. Aad bay dadkaasi ugu xidhan yihiin, Soomaalidu ugu xidhan yihiin. Ma la helayaa buug uu qoray qof Soomaali oo psychology-ga aad uga hadlaya, maadaama in badan aynu u baahannahay ka dhalinyar ahaan? Cabdirasaaq su-aal baa weydiinaya isagana. Cabdirasaaq oo su-aashaan weydiinaya waxay tahay, inta ugu badan marka la sameeyo caadada waa lagu kala duwan yahay. Qofku wuxuu qoranayaa liisas aad u fara badan, liisaskaasoo iskaga dhex daata, isagoo doonaya inuu wax iska reebo ayaa wax kale oo aan faa'iido u lahayn buu 100% siinaya. Sideeba way u noqon karaysaa caadooyinku qofku samaynayo ee kuwo sidii u mudnaa isugu xigxiga?
Walaalaha inoo soo dooray Caba Training Center barnaamijkan akhriska ama panelkan, marka insha Allah iyagaa mawduucan nala jeclaaday. Waxaana rajeynayaa shakhsi ahaan inuu yahay mawduuc mudan in laga hadlo oo mar walbana la isxasuusiyo. Barnaamij aada muhiima runtii. Hogaaminta iyo maxaa ka dhexeeya iyo akhriska, kolley mawduucaygiina way ku jirto, wax waa ka taataabtay. Waxaan isleeyahay qof dee Qur-aanka aynu ognahay iyo aayaadkii ugu horreeyey ee soo degay oo ah "Iqra", Nebi Maxamed sal alla alay slam uu leeyahay akhri. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay sidoo kale Qur-aanka, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwa kale? Waxa aqoonta iyo cilmigaa lagu helayaa waa akhris weeyaan. Marka innaga waxaa laga yaabaa dee jaamacaad iyo iskuulaad bayn tagnaa, waxaynu wax u baranaynaa waa inaan hogaamiyaal noqonno, waa inaan dhakhtarra noqonno. Hogaamintu maaha ta siyaasadda ayaa loo fahmi.
Hogaamintu waxa weeyaan dhallinyaradaasaa ka mid ah, naadiyada akhriska ka mid ah, Caba Training Center baa ka mid ah, waxaa ka mid ah macallimiinta iyo profesorada jaamacadda ka mid ah, waxaa ka mid ah golaha deegaanka ka mid ah, siyaasad iyo meel walba hadday tahay, masaajidda iyo ducaadda ayaa ka mid ah. Marka hogaamintu ma aha unta siyaasadda. Marka iskuulaadka iyo jaamacadaha waxaan wax uga baranaynaa waa inaynu nafteennana ku anfacno, dadkeennana ku anfacno, oo hogaamintu way soo gelaysaa. Laakiin nasiib darro waxaa laga yaabaa maalintan qalinjabinno, malaha magaca qalinjabintee raacdaye, inaan akhris iyo waxbarashadana la qalinjabinno. Marka akhrisku waa waxa keliya kuu suurta gelinaya haddaad jaamacad haleesho oo kuu suurta gasho, iyo haddaad qalinjabiso, iyo haddaad yartay iyo haddaad weyntayba, in aad aqoontaada kobciso ood koriso ood si gaara u akhridid waxaad rabto inaad bulshada ugu adeegtid. Marka xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan in markaad wax akhrido aad wax badan ogaanaysid, markaad wax badan ogaatidna aad si fiican wax u hogaaminaysa. Marka hogaamiyuhu vision iyo aragti buu wadaa. Waxaa la rabaa inuu dadka ugu aragti dheeraado, waxaa la rabaa inuu mashaakiisha xalliyo, waxaa la rabaa dabeecadaha dadka inuu isagu ugu wanaagsan yahay, ugu akhlaaq wanaagsan yahay, ugu dhaqan wanaagsan yahay, bal tusaalaha ugu wanaagsan uu noqdo cidduu hogaaminayo. Waxaasoo dhan xaguu ka baranayaa? Waa inuu kutubta akhriyo, waa inuu mid diineed akhriyo, waa mid dhaqaneed akhriyo, waa mid dhaqaaleed akhriyo. Technically hadduu manager yahay oo meel gaara hayo, waxa uu shaqada hayo waa inuu akhriyo. Markaa nasiib darro dhaqankeenna oo malaha iska oral society ahaa ayuun baana ku jirin, dusheennana in badan bay ka muuqataa. Laakiin ummadaha wax akhriyayna hiigsanaynaa waxay hogaamintooda ku gaadhay iyo shirkadaha waaweyn ee waxay noo soo saarayaan wada arkanaa, waa cid wax akhrido baa halkaa gaadhsiisay. Innaguna waxaynu halkaa ku gaadhaynaa waxa weeyaan inaan haddeer iyo kadib meel fiican bayn maraynaa marka waqtiyada qaar laynoo eegee inaan akhriska ay joogteyno oo sii wanaajinaysa. Marka xidhiidhka weyn baa ka dhexeeya akhriska iyo hogaamintaas. Haddaan su-aashii walaasha aan raaciyo, kolley taariikhdaas iyo arrimaha la xidhiidha dadkaas laga qoray, hadday suugaanta iyo hadday dad kaloo si kale uga qaybtay un doorarka dalkee kala duwan ay tahay, waa uun taariikhaha uun wax ka midoo loo baahan yahay. Dad xiiseynaya jiraya, waxaa laga yaabaa shakhsiyaad dalka u soo halgamay amba wax qabtay oo la isku geegeeyay ad akhrido in taariikh badan ay nagaga dahsoon mararka qaar aad ka hesho. Marka laga yaabaa mararka qaarkood dee wax laga qoro qof aan wax badan saa laga faa'iidaynin, laakiin runtii ragga dee in badan waxun bay ku xidhantuun qofkan wax laga qoray iyo sababta looga qoro bay qorantay, laakiin waa aqoon aynu u baahannahay oo taariikhdu midna waa mid guud, midna waa mid shakhsiyaadka inagaga dahsoona inagaga laaban. Marka kolle waa waxaynu u baahanna bay ka mid tahay, laakiin psychologyga iyo mawaadiicda kalena runtii way nagu yaryihiin sidaas sheegtay, oo aqoontaasi guud ahaan jaamacadaheedana waa ku yar tahay. Anigu shakhsi ahaan bugaagtan aan qoray kan iminka ina hor yaalay Dhabar Adeeg shakhsiyaadka muu ku saabsan. Psychologyga wax kale maaha, waa fahmidda qofka iyo naftiisa iyo habdhaqanadiisa iyo siduu u dhaqmayo. Buuggana wuxuu ka hadlayaa waa lix tallaabo isbeddelku horseeday. Waa wuxuu daraasaad iyo psychologygu ay ka hadlaan oo dabeetana aan lixdaa tallaabo kusoo koobay. Buugga kale imka Hargeysa lagu soo bandhigayo berri insha Allah waa Irridaha Farxadda. Farxadda waa positive psychology weeyaan, waa psychologiyadda bini'aadanka iyo waxyaabaha keenaya bini'aadanku inaynu farxno amba caqabaadka nolosha maanta ayna haystaa, hadday tahay guur, hadday tahay dhaqaalo iyo warwarka iyo cabsida, maxay naga doona oon isku dayay weliba inaan islaamkana ku salayno. Buuggay kale waa Dhugasho, coaching buu ka hadlayaa, waa macallin iyo ardaygii oo nolosha iska tusaaleynaya, waa un psychology mar hadduu noloshii ku tusaaleyn. Marka kolle mawaadiicda shakhsiyan waxna aan ka bixiyo tababaradooda, waxna aan ka qoraa, waa arrimaha nafta uun oo psychologyga ka fogeen, laakiin waa dhab oo way nagu yar yihiin, jaamacaadkeenna waa ku yar yihiin. Maaha psychology oo keliya, culumta insaanka oo dhan baan aad ugu baahannahay in waxbarashadeenna aad loogu soo daro, bugaagna ay wax ka qorno. Marka wayn dhiiri gelinaynaa, waxaana sii insha Allah layna waan rajeynayna insha Allah inay dhawaan soo badan doonaan.
Waay, aad iyo aad mahadsan ustaad.
Naadiga akhriska ay waa saas oo maana gudoomiyaha naadiga akhriska ee Berbera Readers Club. Aad iyo aad runtii wax lagu farxo weeye inan yaroo intaa la eego maaragtay dee organizationka muhiimka ah guddoomiye u ah. Waxaan leeyahay hambalyo soo raagtay. Akhrisku dee waxa weeyaan kolley rugta kutubta akhrisku dee waxa weeyaan waxay la shaqeeyaan dee library-ga magaalada. Waxaa inala jooga caawa Maayir ku-xigeenkii magaalada oo runtii ah nin wax akhriska jecel. Kise kow inaan u macallin u ahaa meelahaan iskaga xidhannahay waxaa ka mid ah buug wadaag baan nahay. Marna waa iga qaataa, marna waa ka qaataa. Waxaan leeyahay waa dee guddoomiye deena taa la shaqeen. Dhallinyarada Berberana waxaan leeyahay dee maayirka waa loo baahan yahay, koley xilligii horena uu ka sii dhammaanayaa. Waxaynu ka codsanaynaa inuu soo noqdo, ayaynu ka codsanaynaa. Inkasta oo bahasha dhinaceena si kale loo dhigo, haddana waxa weeye rayul caamkuna waa muhiim weeye, waa la tixgelinayaa. Marka cidda go'aanka kulana waxaan ku codsanaynaa inay ra'yiga dadweynaha tixgeliyaan. Maaragtay, nin dhallinyaro ah oo bahda wax akhriska iyo bahda activistka dhiirigelinaya runtii oo wax lagu farxo. Su-aasha ugu dambaysa haddaan kusoo dhowaado, waxay tidhi: sideebaa aan u kala habayn karaa intaasoo waxoo priority ah oo fara badan, sidee oo caado intaasoo waxaan doonay caado inaan ka dhigto, sidee baan ka fiican u qaadan karaa? Waa su-aal muhiima runtii. De marka koowaad horta liis garee imse wax baad doonaysaa inaad samayso. Waa qodobka koowaad, liis baad samaynaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa sideebay u kala muhiimsan yihiin baad u kala sarraysiinaysaa. Lambar 3-na waxa weeye waxaad samaynaysaa adiga awooddaada keeba kugu macquulsan oo u dhow inaad ka midho dhalin karto. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna waxa weeyaan keebaa aad helaysaa cid kaa caawisa. Qodobkaa dhallinyaradu aad ha u ogaadaan. Waxaan aad doonayso inaad ku fiicnaato waa inaad shiikh u lahaato. Haddii aanad mentor helin, haddii aanad qof kuu shiiqa helin oo waxaan kugu garab siinaya ama aad ku dayanayso, dee waxba kaaga hagaagi maayaan. Ilaa wixii waxay noqonaysaa wax adigu aad tijaabinayso, primary data. Marka waxa aad ha noqdo caadada aad qaadanaysaa shayga aad ugu fiican tahay, ugu jeceshahay, isla markaana aad helayso cid kaa caawisa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam.